Ardayda dhigata machadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle ayaa olole ballaaran oo nadaafadeed iyo mid wacyigelina waxay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle. Ololahan waxaa horkacayay mas'uuliyiinta machadka caafimaadka ee Buuhoodle, waxayna lugtoodii uga horeysay ka bilaabeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle iyo xaafadaha, iyagoo aan arkayay ardayda dhigata machadkaas oo saaka sameynaya olole ballaaran oo nadaafadeed. Sidoo kale waxay wacyigelin waxaana ardaydan ka socota machadka caafimaadku sidoo kale ay kormeer caafimaad ku tageen oo wacyigelina kaamka barakacyaasha ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle, ka wacyigelinayay inay ka shaqeeyaan nadaafadda islamarkaana ka digtoonaan waxyaabaha keenaya cudurka shuban-biyoodka oo sanadkii hore ka dilaacay deegaanka Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn goobtan ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay magaca machadka caafimaadka Buuhoodle.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi. Taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2018-ka, ololo nadaafadeed oo iskugu jira laba qaybood. Koowaad baan leeyahay oo ah in magaalada qashinka laga ururiyo. Qaybta labaad oo aan aaminsannahay inay tahay qaybta ugu muhiimsan oo ay magaalada u baahan tahay, oo ah wacyigelin nadaafadeed inaan u samayno, annagoo iskugu jirna maamulka maxadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle iyo ardada maxadka iyo macallimiintii. Waxaynu ognahay xilligan inuu yahay xilligii soo dhawaaday roobaadku, oo roobka insha Allahu tacaala aan rajeynayno inuu inoo daayo. Waxaynu ognahay magaaladeennuna inay ka jiraan xagga nadaafadda doldoloolo aada u fara badan, oo ah in waddooyinkii biyuhu marayeen horta aynu xidhnay haddaynu nahay deegaanka dadka ku nooli. Waa marka labaad oo dhaqan aada u xun uu ka jiro, oo ah inay dadku xaafadu intay soo saaraan cuntadii hadhaaga ahaa, biyihii ay ku daadiyaan waddadii meesha marayay.
Xadku saaka wuxuu sameynayaa laba barnaamij, labada barnaamij oo ah wacyigelin iyo nadaafad ee magaalada dhexdeeda ah, maadaama oo uu soo dhow yahay xilli roobaadkii. Labada barnaamij ayaan sameynaynaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa ABD-ga barakacayaashaan tegi doonaa magaalada dhexdeeda. Waxaan ka sameyn doonaa nadaafad, waxaan ka ururin doonaa khashinka, waxaana safurin doonaa ardayda maxadka caafimaadka dhigata. Ardaydu waxay aragtay ama ka jirta magaalada khashinkii oo dabadda lagu soo qubayo, jidadka la dhigayo. Marka ardaydu waxay uga faa'iideynaysaa magaalada, waxay uga faa'iideynaysaa magaalada inay ka ururiyaan qashinka oo ay geeyaan meel ka durugsan magaalada.
Waxaa labaysa wiiggan waxaa soo wajahan kaambey ku saabsan cudurka jadeecada. Jadeecaduna deegaankeenna wuu ku soo noqnoqdaa. Waxaan codsanayaa waalidiinta iyo maxayto qof kasta oo deegaanka degan inuu ilmihiisa siiyo cudurka tallaalka jadeecada siiyo. Haddaynu nahay deegaanka Buuhoodle, ardayda maanta isxilqaantay ee guryihii tegaysa, ee jidadkii maraysa, ee barakacyaashii tegaysa, ee iskarogooyinkii wadda, ee iyagu jeebkooda iska xilqaamay, in loo dhega nuglaado, waxay farayaan la fartoomo, waxay sheegaan la qaato, nadaafadda la ilaaliyo, ee muxuuto layska guro qashinka.
Sidoo kale jadeecada saaka waanu aragnaa dadka halkan ku sugan, run ahaantii waa dad aada u tabaaleysan. Xaggan dabadeeda waad aragtaan ciyaalka taagan, waa dad meesha ku barta. Nadaafadooda aad bay u hooseysaa, waxaa cuntada haystaan aad bay u hooseysaa, biyaha cabitaankii haystaan xataa aad buu hooseeyaa. Marka dhammaan qof kasta oo dareen Soomaaliyeed ku jira ama qof kasta oo karti waxqabad ku jirto iyo qof kasta oo aan isleenahay waxbuu qaban karaa dadkan ama waxqabad dareen waxqabad baa ku jira, waxaan ka codsanaynaa wuxuu ugu deeqi karaa in ugu deeqo.
Waxaan ku sugannahay hadda ka barakacayaasha kaamka Shangalle. Waxaa saaka booqasho nagu yimi dhallinyaradii waxbarashada gobolka Cayn. Ay wacyigelinta ay wadaan waxa weeye shubanka, xanuunada biyaha iyo caafimaadka dhammaantii waxa la halmaala. Meeshan iminka aan taagannahay kii barakacayaasha.
Waxaan leeyahay, waad aragtaan sida macnaha waddooyinka qashinka loogu ururinayo. Runtii waxaan ka codsanaa inaadin dhigin waddooyinka qashinada si aad macnaha u ilaalisaan caafimaadkiina.
Runtii waddooyinka aad macnaha qashinka dhigtaan waxay keenaysaa caafimaad darro.
Ugu dambeyntiina, macadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle oo ah macad aada u weyn ayaa haatan dadaal xoogan waxa ugu jira inuu soo saaro arday fara badan kuwaas oo bartay culuunta caafimaadka, waxaana ardaydan haatan aqoontooda laga dareemayaa guud ahaan deegaanka Buuhoodle, iyagoo si weyn uga qayb qaatay howl kasta oo caafimaadku ka taagan deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.